Waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose ee Xamar ayaa olole nadaafadeed xalay ka sameeyey waddada dheer ee Jenaraal Daa'uud oo dhex marta degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Suudi, ayaa sheegay in waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar ay ka go'an tahay sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda Muqdisho.
Waxaa anigana aan ololo ballaaran ku wadnaa degmooyinka gobolka Banaadir bilicda magaalada iyo nadaafadeeda si joogtaha maalmahan oo dhan u wadnay iyo habeenadan howlihii caadiga ahaayoo nadaafadda habeenadii joogtada ahaa ee caawa Boondheere Warta Nabadda ka wadnaa, waana sii joogtay doonaa si magaaladan ay quruxdeeda iyo bilicdeeda u soo laabato. Sidoo kale waxaan dhinac socon doono dhireyntii magaalada oo maalmaha soo socdo oo nagu soo foodalay meelaha qaar magaalada aan ka dhirayn doono si magaalada magaalo cagaaran u noqoto, magaalo bilicsan oo qurux badan u noqoto, si aanu hirgelinno halkudhigyadii duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale: saaxiib hortaada hagaaji, dib u ifi magaaladaada, ka shaqeeya nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada. Dhammaan arrimahaasoo dhan aan rabnaa inaan dib boorka looga jafo, magaaladu ay noqoto magaalo qurux badan oo magaalo dalxiis oo magaalo ninka la yidhaahdo nadaafadeeda iyo bilicdeeda aad u sarreyso. Intaasoo dhan marka yaa nala qaban karo, yaa gacan naga sii karo? Bulshada gobolka Banaadir aan intaasoo kale nala qaban karto. Qof kasto gurigiisa hortiisa hadduu nadiifiyo, dhammaan magaalada nadiifay noo noqonaysaa. Laakiin haddii gurigaaga hortiisa uu qashin qub yahay, adigana ninka la yidhaahdo ma qurux badnaanayo, wejigaaga ma qurux badnaanayo. Waa ogtihiinoo qofka bini'aadanka markii uu magaalada soo aadayo wuu isnadiifiyaa, waa iscarfiyaa, waa isdaryeelaa. Marka saas liajligeed waxaa la rabaa inaad gurigaaga hortiisa iyo laamiga ganacsiga in saas loo qurxiyaa loo baahan yahay, si jamaca looga shaqeeyo nadaafadda, maamulada degmooyinka lagala shaqeeya. Shacabka Soomaalida caasimadda ku nool waxaan ka codsanaynaa iyo ganacsatadaba inay nadaafadda iyo bilicda magaalada nala ilaaliyaan.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwe Seynab Maxamuud Warsame Xaabsey, ayaa ugu baaqday bulshada labada degmo inay ka shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda, iyadoona sheegtay in qofkii lagu qabto isagoo ka shaqaynayo nadaafad darro lala tiigsan doono sharciga.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay maamuladiinii degmooyinka inaad garab weyn nagu siisaan. La'aantiin waxba lama qaban karo. Shacabka dar ayagaan ku nahay mas'uuliyiin dowladnimo, ayagaa dowlad ku nahay. Waxaan rajaynaynaa intaas markii waanada iyo maxaa la yidhaahdaa wacyigelinta iyo awaamirta soo gaaritaankeeda aan isla gaarno, waxaa imaani doonto inaan isku ciqaabno oo isku ganaaxna imaan doonto. Haddaba muwaadin, intay ganaaxa iyo ciqaabta eesa imaanin, hagaaji hortaada. Hortaada aday waajib kugu tahay inaa hagaajisid, ma ahan inaad dhibaataysid oo qashinkii gurigaada aa ka soo qaaday, bulaacaddii qashinka ee gurigaada ka qaadi lahayd inaad laamiga ku furto, waddadii ku furto, qashinkii ee shirkadda qashinka kaa qaadi lahayd, ama haddii aad shirkadda culays ku qabta aad la soo xiriiri lahayd maamulka markaas kuu dhow, hadduu noqon lahaa mid laan iyo waax iyo degmabo hadday noqon lahayd. Ina adigii nadaafad darrada horseeda ma ahan, inaa adigii dadka tusisana ma aha. Weliba adoo nadaafad darradii ka shaqeeyey inaa gurigaaga hortiisa qof la sugto ma ahan. Waa inaa iska xilqaantaa nadaafaddii kana shaqaysaa. Aan raacno awaamirteenii diinta islaamka noogu qoran, intaasoo raacno ayaa wax badan oo hadda inaga daahsoon aa isleenahay way naga haqabtiri kartaa. Saa ognahay, annadaafatu nisfu min aliimaan waaye. Marka qofkii iimaankiisa uu wanaagsan yahay nadaafaddu ka shaqeynaa.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.